Dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa tababar u furtay dhalinyaro ka kala socota in ka badan 20 urur oo ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo dadka nugul. Munaasabada tababarkan oo ka qabsoontay xarunta SONYO ayaa waxaa iska kaashaday dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo ururka Midowga Yurub. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo kuwa dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, macalinkii tababarka bixinayey iyo dhalinyaro kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Axmed Maxamuud Cabdi, isagoo ka waramay faa'iidada uu tababarkani u leeyahay ururada ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo dadka nugul ee ka howlgala dalka Somaliland.
Tababarkan oo daaran ama ku saabsan advocacy ama lobby strategy-ga sida loo sameeyo, oo aanu isnidhi waxay u baahan dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada ee jira Somaliland ka jira iyo Hargeysa ka jiraba. Runtii sidaynu ognahayna, dhalinyaradu ama ururadu dadaallo fara badan bay ku jiraan ay ugu doodayaan bulshadooda, ay ugu adeegayaan bulshadooda. Marka sidaynu casharka ku dhigan doonana, waxaa ku jira tababarkan advocacy-ga waxaa la barayaa istiraatijiyadihii ama skillskii qofka u adeegaya bulshadu uu ugu adeegi lahaa, ugu lobby gareyn lahaa, ugu qareemi lahaaba ayaan dhigan doonaa. Hadduu la idhaa, dadkeenu way ku kala duwan yihiin advocacy-ga ama waxaan la idhaahdo lobbyga iyo in hawl aad doonaysay inaad soo dhiraandhiriso ood qofkii ku qanciso ood qofkii aad ka dhaadhicin karto hawl aad rabtay inaad gaadho. Marka advocacy-guna waa waxyaabahaas. Insha Allah macalinka inoo sii faahfaahin doona. Sessionkan ama tababarkan waxaanu ka wada shaqeynaynaa hay-adda Midowga Yurub ee EU-da ayaa inaga caawinaysa, oo runtii mashruuc aad u wanaagsan oo dhalinyarta Somaliland lagu xoojinayo awooddooda iyo aqoontooda iyo skillskoogaba aan kala shaqeyno. Waxaa halkan nala jooga agaasimaha dalladda SONSAF, Xamse, oo isaguna dalad nagala shaqeysa arrimahan civil society-ga ama ururadan dhalinyarada ama ururadan bulshada inagala jooga. Isagana hadal baynu siin doonaa insha Allah. Runtii aad baan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaana rajeynayaa tababarkaasi intuu socdo, oo maalin Ramadaana oo kolley waynu iska soomannahayna, inaynu ka wada faa'iidaysano, inaynu tababarkaa aynu ka wada qayb qaadanno. Qof waloo ka mid a halkan fadhiyaana inuu isku dayo inuu qaybun ka noqdo, ama su-aala ka jawaabo, ama ha weydiiyo, ama discussion ha ku daro, ama tala bixin iyo comment ha raaciyo, inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano hadduu la idhaa. Macalin aad khabiiro oo aniga lafteedana macalin yahaana wuu idin dhigayaa, Cabdibaasid la idhaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad in kulankani uu inooga qabsoomo SONYO iyo inaad idinkuna ka qayb qaadataan. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad dhalinyartii kale ee waddankeena ama Somaliland baad ayaad sample u tihiin ama aad u tihiin qayb ka mid a aad ka tihiin, inaad idinkuna sii gaadhisaan dhalinyaradii kale.
Agaasimaha dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Master Xamse, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada ka kala socota ururadan in ay tababarkaasi ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay aqoonta ay qaataan ku dabaqaan gacan qabashada iyo udoodista dhalinyarada iyo dadka nugul ee ku dhaqan dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo tababarkan lagu kobcinayo aqoonta 20 urur oo ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada iyo arrimaha dadyowga kale ee nugul ee Somaliland. Tababarkani waa tababar muhiim u ah in lagu kobciyo xirfadiinna si adeega looga qabanayo bulshada aad u shaqaynaysaan sare lagu qaado. Inta badan ururada bulshadu awoodda ugu badane waxay geliyaan waxa la dhahda advocacy-ga, waayo inagu dowlad ma nihin oo awood dowladeed ma nihin oo fulin ma lihin, laakiin maxaan leenahay waxyaabaha aynu bulshada u qabanayno, shaqooyinkan u qabanayno, inaynu xuquuqdooda iyo baahiyahooga aynu ciddii ay kaga maqnayd uga advocate garayno, ugu doodno. Markaa maanta laydin barayaana waa taa. Sida uu sheegay agaasimiyaha SONYO, waxa weeyaan 20kiinan urur waxaad muunad u tihiin ururadii kale fara badnaayo Somaliland ka tirsanaa. Waxaan la doonayaa aqoonta aad halkan ku qaadataan maanta inaad weelaysaan iyo inaad sii gudbisaan labadaba. Intaa waxaa dheer oo fursad kale ah iyaduna in maanta 20kiina urur halkan ku jira ay idin tahay tababarkani. Sidoo kale waxaa la dhahdo networking, inaad idinku wada xidhiidhaan oo idinku isbarataan oo aad idinku sidii aad waxyaaba badan oo kale oo muhiima aad uga wada shaqayn lahaydeen aad falowgeeda gashaan, waayo waxaa muhiima dadku inay isbartaan si mar dhow waxyaabo kale oo dheeraada looga wada shaqayn karayo. Waxaa la odhan jiray dadku waa hantiya baro. Marka laga tago aqoontaad ku korarsanaysaan, waxaan kaloo aad idinku dhiirigelinayaa in ururada halkan joogaa ay isdhexgal sameeyaan oo ay wada sheekaystaan. Waxaa laga yaabaa In laba urur ama saddex urur ay hal shaqo wada qabtaan ama shaqooyin isku dhowdhow qabtaan, laakiin ay ka kala qabtaan meelo kala duwan. Marka shaqooyinkaasi si ay u noqdaan qaar manfac leh oo xooggan, marka qaar waxaa loo baahan yahay in la isla kaashado. Marka Hargeysa laga qabanayo, marka Burco laga qabanayo, marka Berbera laga qabanayo, ama marka Borama laga qabanayo, ama Hargeysa dhexdeeda marka xaafadaha laga qabanayo, in la iskaashado, khibrad laisku biiriyo, aqoon laisku biiriyo. Markaa taana waan idinku dhiirigelinayaa.
Gabagabadiina macalinka tababarka bixinayay ayaa dhallinyarada halkaasi ugu sharaxay faa'iidooyinka kala duwan ee ay leeyihiin arrimaha gacanqabashada iyo udoodista dadka nugul iyo dhallinyarada iyo sida howlahaasi looga howlgeli karo.